Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa maalin Talaada ah, bishu waa Juun, waana 9, 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka biidnillaahi kariim waxaana soo gudbin doonaa wariyihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararka ka imanaya dhinaca gacanka ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey weeraradu ay degan yihiin, kadib markii usha dabka laysu geliyey xagga Iiraan iyo xagga Israa'iil, taasoo keentay labada dhinacba inay isweeraraan. Iiraan waxay shaaca ka qaaday markii weerar lagu qaaday dhinaca Lubnaan inay sheegtay inay aarsi samayn doonto, kadibna ay gantaala riday, laakiin Israa'iilna ay kasoo jawaabtay, kadibna mar kale Israa'iil dib loogu celiyey. Taasina waxa ay keentay culays xoog leh oo ah khasaare la sheegayo ee dhinaca marka la fiiriyo waddankaasi Israa'iil. Markiiba waxaa hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay Israa'iil iyo weliba dhinaca Iiraan inay joojiyaan xabadda, maadaama loo dhow yahay, buu yidhi, heshiis la doonaya in lala gaaro dowladda Iiraan. Arrintaasi waxa uu si gaara ula hadlay oo telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu u sheegay wax weerar haba yaraatee inaanu qaadin. Laakiin war dambe ayaa sheegaya marka uu Donald J Trump la hadlayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay Yuhuudda u sheegtay Donald J Trump telefoonkiisu intaanu iman inay gantaaladuba hawada kusii jireen dhinaca ku wajahnaa waddankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday oo ay qorshaha ku darsatay in haddii la doonayo nabad, annaga iyo Maraykan ay lagama maarmaan tahay annagoo Iiraana in dhibaatadana laga daayo, dhinaca Lubnaanna laga daayo oo weeraro xoogla lagu hayo, iyo weliba dhinaca Gaza. Taasina waa midda keentay mar kale inay ku laabtaan oo dhowr iyo toban qofood ay dilaan Israa'iil 24-ka saaci ugu dambeysay dhinaca dalkaasi Lubnaan. Waxay iminka u muuqataa marka la fiiriyo xaaladaha ka jira guud ahaanba gacanku in Israa'iil aanay dhagaha aysan maqlaynin, dhagahana ay ka furaysanayso baaqyada ah guud ahaanba inaanay wax weerara qaadin xagga Gaza, xagga Lubnaan iyo xagga Iiraan. Taasi waxa ay carqaladayn ku tahay, sida Ameerikaanku uu sheegayo, wadahadalada la doonayo in inta aan la gaarin marka hore xabajoojinta lasii ballaariyo, kadibna wadahadalka iyo nabadda iyo nuclearka laga hadlo. Laakiin arrimahaasi oo dhani weli waxaa carqaladaynaya teelteel arrimo ah oo ah ducaducayn iyo in marba dhinac weerar uu ka imanayo. Wararkii kale ugu dambeeyey gacanka waxaa ka mid a in la badbaadiyey 24 ka mid a qolyo saaraa markab laga leeyahay waddanka Indiya oo uu ku dhacay gantaal dhinaca Maraykanka ka yimid. Wararku waxay sheegeen in la badbaadiyey, sida dowladda Indiya ay shaaca ka qaaday, iyadoo weliba digniin loo jeediyey marka la fiiriyo dhinaca markabkaasi oo la sheegay xaaladiisu inaanay wanaagsanayn oo la badbaadiyo qolyaha iyagu ka shaqeynaya. 24-ka qofoodba waxay u dhasheen waddankaasi Hindiya sida la sheegay, laakiin markabkii waxa uu noqday mid jug xoogli ay gaartay, oo hadaladii ugu dambeeyey ay ahaayeen in markabkaasi shidaalka ee Indiya uu quusayo ee la badbaadiyo 24-ka, lana badbaadiyey sida la sheegay. Haddii haddaba lasii joojiyo colaadda iyo dhibaatada, waxaa dhici karta heshiis in laysla gaaro jiitamaya marka la fiiriyo Ameerikaanka iyo Iiraan. Laakiin haddii Lubnaan sidan oo kale dagaalka loogu wado, Iiraanna ay markaa Israa'iil duqayso, Israa'iilna ay dib u duqayso Iiraan, culays xoog leh ayaa iman kara iyo dhib xoog leh. Warar ayaa jira waraysi lala yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Gabar ka tirsan BBC da ayaa telefoonka waxay ku weydiisay Netanyahu: "Marka aad la hadashid oo aad tidhaahdid sidaa iyo sidaa yeel, ma ku dhegeystaaho, ma ku maqlaa?" Waxa uu ku yidhi: "Haa, waa i maqlaa." Laakiin 24 saac ka hor ayaa Donald J Trump laftiisa waxaa ka baxsaday hadal ku saabsanaa Netanyahu oo ah: "Haddaad imaqli weydid oo dagaalka aad jooji weysid, waa ku kaligaa." Taasoo macnaheedu uu noqonayo America waa ay kaa haraysaa. Lama oga arrimuhu sida ay noqon doonaan, laakiin waa nabad aan caga badan ku taagnayn marka la fiiriyo arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo guud ahaanba weerarada ka jira gobolka gacanka. Balse dunidu waxay ka war sugaysaa in nabad buuxda la gaaro si culayska dhaqaale ee maanta soo food saaray adduunku uu markaasi meesha uga baxo. Wararka ka imanaya dhinaca dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxay shaaca ka qaadeen maanta oo Talaado ahayd gelinkii hore in lasoo gebagabeeyey safarkii muhiimka u ahaa dowladda ka dhisaalan magaalada Pyongyang ee Waqooyiga Kuuriya iyo Kim Jong Un uu soo gebagabeeyey madaxweynaha dalka China Xi Jinping. Xi Jinping iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalintii shalay waxa ay tageen magaalada Pyongyang. Halkaasina waxaa kaarbad cas loo goglay madaxweyne Xi Jinping oo uu si aada usoo dhoweeyey Kim Jong Un, oo u arka imaatanka Xi Jinping madaxweynaha dalka China inuu muhiim u yahay marka la fiiriyo wadankaasi Waqooyiga Kuuriya oo si gaara loo gooniyeeyey marka la fiiriyo Amerikaanka iyo reer galbeedka cunaqabatayn lagu rogay. Laakiin arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo nolosha in ay tahay midda u ah marka la fiiriyo wadanka Waqooyiga Kuuriya dowladda China.
Dowladda China iyo dowladda Waqooyiga Kuuriya hogaamiyaashoodu wadahadal ay yeesheen waxay ka wada hadleen in diiradda lasii saaro xiriirka wanaagsan iyo weliba iyadoo la xusay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay markii China iyo Waqooyiga Kuuriya ay isla gaareen heshiis gaar aha oo ku saabsanaa dhinaca gaashaandhigga iyo amniga. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu shaaca ka qaaday inuu mar walba barbar taagan yahay Waqooyiga Kuuriya iyo hogaamiyahooda, wax badanna ay ka filan karaan dhinaca China. Kim Jong Un waxa uu yidhi: "Aniga lafteyda waan arkaa, anigoo hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya ah, inay muhiim noo tahay China iyo safarka uu markii kale ku yimid." Marka la fiiriyo madaxweynaha dalka China Xi Jinping ay ugu dambeysay magaalada Pyongyang 2019. Safarkan iminka 2026 si aada ayuu u danaynaya marka la fiiriyo Kim Jong Un arrimaha ay ka wada hadleen ee xiriirka labada dal, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ka sokow. Waxay ka wada hadleen booqashadii dhowaan ee teelteelka ahayd ay ku tageen magaalada Beijing madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, iyo wadahadalkaasi China iyo kaalinta ay ka filan karo China iyo Russia marka la fiiriyo madaxweynaha wadanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Xarunta madaxtooyada ee lagu magacaabo Kumsusan oo ku taala bartamaha magaalada ayuu ku soo dhoweeyey Kim Jong Un madaxweynaha wadanka China, oo markii ugu horreysaba lagu soo dhoweeyey markii la dhisay 2019 isla xaruntaas Xi Jinping, kadibna lagu soo dhoweeyey hogaamiyaal kaloo saaxiib aado isu dhow ay yihiin Kim Jong Un, sida madaxweynaha wadankaasi Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha Belarus oo dhowaan tegey oo lagu magacaabo Alexander Lukashenko. Haddaba xiriirka u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo China waa mid labada dani ay aada u daneynayaan labada dhinac, laakiin Waqooyiga Kuuriya ayaa si aada faa'iido badan ugu qabta dhan walba marka la fiiriyo xiriirkaas joogtada ah ee Waqooyiga Kuuriya iyo dhulweynaha China. Halkaad warkaa kala socotaan waa Universal Studio, waa magaalada London. Wararka ka imanaya maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ee magaalada The Hague ee dalka Netherland waxay shaaca ka qaadeen in shaqada uu ka fadhiyo lana eedeeyey nin isagu dacwad ooga sare ahaa oo lagu magacaabo Karim Khan, oo muddaba isagu ka ahaa dacwad ooge maxkamadaasi. Waa 56 jir isagu ah nin shaqooyin badan qabtay, laakiin lagu eedeeyey laguna dhaleeceeyey marka la fiiriyo arrimo badan oo maxkamadaha u qaban jiray, laakiin iminka lagu eedeynayo arrin ku saabsan faraxumeyn qof haweeneya oo ay wada shaqeeyaan. Lama sheegin qaabka iyo sida faraxumeynta u dhacday, laakiin faraxumeyn uunbaa la yiri. Shaqada ayaa laga joojiyey. Waxaa fadhiisanaya 125-ka waddan ee xubnaha ka ah maxkamadaasi ICC, taas oo ujeedka uu yahay haddii 63 kamidihii isku raacaan in shaqada laga fadhiisiyo, waxa uu noqonayaa nin mar dambe aan ka shaqaynin maxkamadaasi dembiyada dagaalka. Laakiin lama oga go-aanku sida uu noqon doono. Ninka garyaqaanka ee asaga matalaya ayaa hadlay oo waxa uu yidhi ninkan isaga ah ee 56 jirka ee Karim Khan waxaa lagu eedeynaya haba yaraatee waxba kama jiraan. Waxa uu ahaa nin hore loogu qoonsaday shaqooyin badan ee uu qabtay, sida warqadii loo soo jaray marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, iyo weliba ninkan iminka maxkamadiisu ay socoto oo ah madaxweynihii hore ee dalka Philippine Rodrigo Duterte, oo weliba dacwadiisan iminka isagoo ku jiray haddana laga reebay. Karim Khan isagaa codsaday in shaqada xoogaa uu ka fadhiisto inta eedda loo haysto oo la abaabulay sida uu sheegayo ay meesha ka baxayso, laakiin waxaa loo maleeyaa in go-aankiisa la gaaro dhowaan oo aan la ogeyn sida uu noqon doono, balse eedda isagu waa uu iska fogeeyey. Inta badan dadka asaga lamid a ee maxkamadda dembiyada dagaalka dacwad oogayaasha ka ah dhib xoogle ayaa jira oo ay mutaystaan, handadaad ayaa jirta, cabsigelin ayaa jirta, dabagal lagu sameeya ayaa jira. Waxaana soo abaabula sida la sheegay kuwa dacwooyinka ka dhanka ay ku abaabulaan oo ah siyaasiyiinta kala duwan ee markaasi adduunka ka jirta ee ama dembiyada dagaal gala ama biniaadanimada wixii ka baxsan gala ee warqadahooda xiritaanka lasoo saaro. Weliba maxkamadaas inta uu ninkani isagoo muddo joogay Karim Khan uu joogay ayaa madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin waxa uu kamid yahay dadka warqadaha laga soo saaray ICC la yiri meeshii lagu arka hala qabto, laakiin uu u muuqdo inaan loo dhowaan karin. Weliba markii ay maqleen Kremlinku in warqad laga soo saaray ICC da lagu raadinayo laguna baadigoobayo madaxweyne Vladimir Putin, waxay ku tilmaameen warqadaasi inay lamid tahay warqadaha musqulaha marka lagu jiro la isticmaalo ama la adeegsado. Wixii warar ee kusoo kordha go-aanka laga gaaro Karim Khan iyo ICC da iyo xubnaha dalalka ka ah, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay sheegeen in ninka Republicanka ah ee laga soo doorto gobolka Kentucky ee lagu magacaabo Thomas Massie uu ka hor akhriyey aqalka wakiilada maalintii shalay hadal dheer oo ku saabsan in lasoo nooleeyo In la baaritaan lagu sameeyo eedda loo haysto dowladda Israa'iil oo ah 1967-dii markab ka mida maraakiibta dhinaca badda ee Amerikaanka in ay gantaal la heleen, kadibna uu degay, halkaana ay ku dhinteen 34 ka tirsanee dadkii ka shaqaynayay, 171-na ay ku dhaawacmeen. 59 sano ka hor weeyaan. Dhowr jeer ayaa baaritaano la sameeyey, laakiin go-aan lagama gaarin. Iminka Thomas Massie, oo ah nin isagu si aada uga soo horjeeda madaxweyne Donald J Trump ay isku xisbi yihiin dhinaca Republicanku, waxa uu yidhi aqalka wakiilada waxaa looga fadhiyaa in baaritaan la sameeyo si markaas loo abaalmariyo, islamarkaasina wanaag lasoo la sharfo, cadaaladna ay arkaan kuwa ka nool dadkii wakhtigaasi markabkaasi saaraa. Dowladda Israa'iil ma beeniso iskamana fogeyso in markabka iyadu uu ku maqan yahay, laakiin waxa ay sheegtaa si kama ah oo aanay iyadu ugu talagelin in dhibka uu u dhacay. Laakiinse waxaa jira hagaldaacin loo maleeyo baaritaanka in la hor istaagan yahay in la sameeyo marka la fiiriyo markabkaasi oo lagu magacaabi jiray USS Liberty oo ku maqan gacanta Israa'iil. Dowladda Israa'iil inta badan taageerada buuxda waxay ka heshaa dhinaca militariga ee dalka Maraykanka, laakiin haddana gulufyo ayaa jira mararka qaar soo kala dhex gala. Ninkan laftiisa Thomas Massie ee Kentucky laga soo doortay Republicanku wuxuu wadaa ololo kale iyo barnaamij kale oo ah in lagu laabto qodob lagu magacaabo Section 224, oo ah midka isku xiraya dhinaca iskaashiga militariga Israa'iil iyo weliba Maraykanka, oo uu yidhi si aan shuruud lahayn ayaa loo taageera, hub loo siiyaa, dhaqaalo loogu bixiyaa. Arrintaas lafteeda oo ay tahay, buu yidhi, in laga fiirsado. Lama oga Thomas Massie barnaamijkan uu wado iyo baaritaanka markabkaasi degay iyo dadka dhintay iyo baaritaankiisu halka uu ku dabgeyn doono, laakiin waa arrin uu soo nooleeyo mar walba. Shalow Isniinana ay ahayd 59 guuradii markii markabkaasi la dejiyey 1967-dii. Wararka ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in dadka ku dhintay Eboolaha ay gaarayaan tiradooda ilaa iyo 101 qof. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid dadaal loogu jiray sidii wax loo qaban lahaa, laakiin culays xoogle uu ka jiro gobolka barwaaqadu ay ku badan tahay ee weliba colaaduhu ay ka socdaan dhinaca bariga ee lagu magacaabo Ituri. Wararku waxay sheegeen tan iyo intii dhibaatadani ay ka bilaabatay Ebooluhu dhibaato xoog leh inay dhacday, dad badanna uu ku dhacay, dad badanna markaas laysku dayay in la badbaadiyo, laakiin ay u dhinteen. Dhowr qofood ayaa jirta sida la sheegay oo ka kacay oo cudurku aanu dilin. Ninka isagu agaasimaha guudka hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO, Doctor Tedros Ghebreyesus, ayaa isagu waxa uu booqday dalka Uganda iyo magaalada Kampala, wuxuuna dowladda Uganda ku ammaanay sida dadaalka xoogga leh oo ay uga hortegayso cudurka una ilaalinayso xuduudda labada dhinac si markaasi aanu aada ugu soo faafin. Marka la fiiriyo dowladda wadanka Uganda oo deris la ah oo wadaag la ah wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dhowr qofood oo xuduudda kasoo gudbay ayaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban in la arkay dad uu ku dhacay, laakiin laba qofood keliya ay dhinteen. Ninkan agaasimaha guuda WHO waxa uu yidhi waxaa la rabaa tallaabada kudayashada mudan ee dowladda Uganda ay samaysay oo kale in la sameeyo si markaas cudurka inuu faafo markaa looga hortago. Ebola looma helin wax tallaala tan iyo intii laga arkay adduunyadan iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo 1976-dii uu ku bilowday, oo iminka 50 sano ay tahay 17 jeer inuu kusoo laalaabtay. Jermis ayaa jira lagu magacaabo Bundibugyo oo ay tahay in loo helo tallaal. Iminkana saddex shirkadood ay wadaan dadaalo tallaal. Haddii loo helo, waxaa dhici karta sida cudurrada kaleba in dadka laga tallaali karo, kadibna markaas aanu asiibi karin. Marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka Uganda iyo dalka kale South Sudan oo looga shakiye mooyaane, meelaha kale laga arkay laba qofood ayaa jirta oo laga arkay dalka Brazil, Latin America, oo la yiri midna wuxuu u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, midna wuxuu u dhashay wadanka Belgium, waxaana laga kala arkay labada magaalo ee Rio de Janeiro iyo San Paulo. Dadkaas waa la baxnaaninayay, laakiin xaaladahooda waa la eegayaa. Meel kalese adduunka lagama sheegin marka la fiiriyo, iyadoo weliba si aadana loo gooniyeeyo dadka ka yimaada dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo markay isku dayaan adduunyada inteeda kale inay tagaan. Maalinka maanta ee 9-ka bisha waxay ahayd magaalo ku taalla koonfurta dalka Spain in ciyaar saaxiibtinimaa iyo tababara ay dhex marto xulka kubadda cagta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba dalka Chile oo Latin America, laakiin maamulayaasha dalka Spain ayaa hakiyey oo joojiyey oo yidhi waxaa dhici karta in xanuunka uu yimaado, sidaa darteed ciyaartaas Spain laguma qabanayo. Wixii warara ee Eboolaha ku saabsan iyo haddii loo helo tallaal, wararkayga dambe biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalooyinka Paris iyo weliba Berlin, waa Jarmalka iyo Faransiiska, waxay sheegeen in labada dal ee Jarmalka iyo Faransiiska ay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan Faransiiska, in la joojiyey barnaamij aada u ballaaraa oo ku saabsanaa dhinaca dayuuradaha Sida aadka gaashaandhigga loogu adeegsado, oo ahaa mashruuc aada u ballaaraa oo ahaa mid wax ka tari lahaa horumarka dhinaca difaaca iyo gaashaandhigga reer Yurub. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay in lagu soo saaro barnaamij ah dayuuradaha nooca khatarta ah ama halista ah ee lagu dagaalamo, iyadoo weliba lacagta ku baxaysay iyo adduunka loo qorsheeyey iyo miisaaniyaddu ay ahayd 116 bilyan oo dollar. Laakiinse waxaa is afgaran waayey Faransiiska iyo Jarmalka iyo dalka Spain. Saddexdaas dal ayay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhi waa la hakiyey iminka mashruucaas. Haba la hakiye, dowladda Faransiiska waxay sheegtay inay ku dadaali doonto qaabka iyo sida loo meel marin karo mashaariic kale oo la mid a haddii midkan isagaa lagu hungoobay ee saddexda dal ay markaa ku dadaalayeen inay wada sameeyaan, laakiin aanay suurtagal noqon. Waxaa hirgelin lahaa sharikado dhinaca Jarmalka sharikad ka tirsan iyo sharikada kale Airbus iyada lafteedu oo reer Yurub ah oo saldhigeeda ugu weynana uu ku yaalo dalka Faransiiska. Laakiin mar haddii aan lagu heshiinin, dib ayaa loo dhigay barnaamijkaas oo wax weyn ka tari lahaa marka la fiiriyo guud ahaanba horumarka wadamada reer Yurub. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in kooxda Boko Xaraam oo dad badan afduubtay horaantii sanadka 2026 dad kamida maalmihii ugu dambeeyey laga soo furtay oo gaaraya ilaa iyo 360 ruux. Militariga wadankaasi ayaa dagaal xoogla ku qaaday iyo furashada kadib markay arkeen dad badan in la afduubay meelo kala duwan. Maaha oo keliya Boko Xaraam kuwa wax afduuba ee waxaa jira qolyo kaleoo hubaysan oo qowlisataa oo jooga dalka Nigeria. Dadkan iminka lasoo furtay waxaa laga soo furtay gobolka ay sida aadkaa dhowr iyo tobanka sano u weerarayeen Boko Xaraam, oo ah gobolka Borno lagu magacaabo ee dhinaca waqooyi bari ee dalka Nigeria. Kooxo kale ayaa jira oo sidaasi kale u qowleysta dadka markay qabsadaan, gaar ahaan ardayda iyo dadka kaniisadaha. Meel ayay geystaan, kadibna waxay weydiistaan lacag madax furasho ah in la siiyo. Sidaas ayaana lagu soo daayaa. Hadday dhacdo mararka qaar madax furasho inaan la siin, wakhtigana uu dheeraadana, waxaa dhici karta inay ama soo daayaan ama markaasi laga soo furto. Dowladda Nigeria waxay dagaal u gashay sidii ay dadkaas ula dagaalami lahayd, iyadoo dhowaan Abuuja lagu maxkamadeeyey 500 oo qof oo ka tirsan kuwa kala duwan ee hubaysan ee dhibka xooggale ka haya guud ahaanba dalka Nigeria, oo 400 oo ka mida markaasi ay dhacday in la xukumay. Dowladda Maraykanka iyo Nigeria ciidamadooda ayaa weerar ay dhowaan qaadeenna waxay sheegeen mid ka mid a hogaamiyayaasha Islamic State oo isagoo ka mid a ragga waxmaleega dhinaca galbeedka qaaradda Africa wadamada ku yaala in isagana la dilay oo weerarkaasi lagu dilay. Looma maleeyo Nigeria inay mar dhow ka adkaan karto, sida wararku ay sheegayaan, qolyahan kala duwan ee hubaysan ee iyagu mar walba dhibaateeya dadka, iyadoo weliba aan u aabayeelin caruurta iyo haweenka iyo waayeelka ee meel kasto ay arkaan dhibka xoogga leh ay markaasi ay ka geystaan. Weli waa Universal Studio, waa London. Isla wararka qaaradda Africa, dhib xoog leh ayaa ka jiray in dhawaalaba dalka South Africa iyo banaanbaxyo xoog leh oo dadka lagu ugaarsanayo, gaar ahaan dadka iyagu soo galootiga ah amaba qaxootiga ah amaba ka shaqaysta. Dad badan oo Africa ka socday ayaa jiro dhib xoogle loo geystay oo qaarkood la burburiyay hantidoodii, qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Taasina waxa ay keentay dhowr wadan oo African inay go'aan gaaraan oo dadkoodii ay ka diiwaan geliyaan safaaradahoodii ku yeela South Africa, kadibna ay dib ugu celiyaan dalkoodii. Waxaa ka mid ah dalalkaasi Nigeria iyo Ghana. Iminka 150 ka mid a dadka reer Malawi oy odwadaag yihiin dhinaca South Africa ayaa dib loo celiyey oo ku laabanaya dalkoodii. Waa qeyb ka mid a, iyadoo qeybaha kalena la rabo in sidaasi oo kale loo celiyo kadib markay qoonsadeen dadka reer South Africa, iyagoo qiil ka dhiganaya in ay shaqooyinkii ay heli lahaayeen kuwaasoo ay ka shaqeeyaan, guryihii kiradooda ay qaalowday iyo arrimo lamida, ayagoo ku dacwinaya in dadkaasi aanay wax sharciya lahayn. Laakiinse waxaa jirta dadku inay leeyihiin sharciyo, ganacsi inay leeyihiin, laakiin la kohsaday ama la dhibsaday. Dowladda dalkaasi South Africa iyo madaxweyne Ramaphosa ayaa dhowr jeer ka hadlay arrimahaasi oo sheegay in la doonayo in nidaamka la ilaaliyo, laakiin wixii nacayba aysan dowladda Pretoria la qabin marka la fiiriyo dadka ku kacaya arrimahaasi noocaasi oo kale ah. Dad badan oo Afrikaana, Soomaaliyana ay ka mid tahay, ayaa ganacsi kala duwan kula, kuwaas oo dhib badan la kulmay oo weliba qaarkood hantidooda iyagoo dhex jiifa lagu gubay, dib dambana aan loo arkin. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeenana waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha ku saabsan marka la fiiriyo dhinaca tartanka koobka dunida ee kubadda cagta oo maalinta Khamiista ee soo socota ee saa dambaa 11-ka bisha ka bilaabanaya saddex wadan marka la fiiriyo oo ku yaala waqooyiga qaaradda America, sida Canada iyo Mexico iyo dalkaasi Maraykanka. Aad iyo aad ayay ugu qulqulayeen kooxaha kala duwan inay tagaan aaggaasi, iyagoo markaasi isu diyaarinaya ka qaybgalka, laakiin ay dhacday wadamada qaar dalkugalkii inaan la siinin, qaarna dalkugal inta la siiyey in laga soo celiyo xuduudaha wadanka Maraykanka.
Magaalada Ankara waxaa laga bixiyey, marka la fiiriyo, fiisooyinka ama dalkugalka xulka kubadda cagta ee dalkaasi Iiraan, laakiin lama siinin dadkii iyagu maamulka xiriirka kubadda cagta Iiraan ku jiray. Dayuurad ayay qaateen haddii ay yihiin kooxda kubadda cagta ee dalkaasi, oo 20 saacadood qiyaastii safarkooda uu ku qaatay marka laga bilaabo dhinaca Turkiga ilaa iyo magaalada Mexico City. Si nabada ayay ku tageen oo tababarkoodii ayay bilaabeen, sida uu ka dhawaajiyey safiirka u fadhiya Iiraan magaalada Mexico City. Waxaa jira dad kale oo aan la siinin marka la fiiriyo dalkugallada, oo ay kamid yihiin dhinaca Soomaaliya nin isagu ah garsoore caalamiya oo ka tirsan xiriirka FIFA ee kubadda cagta, waa Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo wax badan ka qabtay ciyaaro kala duwan oo qaaradda Afrika ah, laakiin loo aqoonsaday inuu ka mid noqdo 52da garsoore ee caalamiga ah ee dhexdhexaadinaya ciyaaraha adduunka ee kubadda cagta ee 104 ciyaarood la ciyaari doona 48ka wadan. Laakiinse Cumar Cabdiqaadir Cartan fiisada waa la siiyey, laakiin kadib ayaa la diiday inuu tago marka la fiiriyo wadanka Maraykanka, iyadoo markaa taa lala xiriirinayo arrimo ka yimid dhinaca maamulka dalka Maraykanka. Xiriirka kubadda cagta ee FIFA ayaa xaqiijiyey arrintan inay jirto, laakiin iyagu waxay sheegeen inay abaabulka iska leeyihiin hadday FIFA yihiin, laakiin gelitaanka dalalka marka la fiiriyo lagu qabanayo ciyaaraha waxaa mas-uul ka ah waaxda socdaalada ee wadamadaas lagu qabanayo. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan isku dayay inaan la xiriiro garsoore sare oo caalamiya oo FIFA ka tirsan ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdiqaadir Cartan, laakiin suurtagal iima noqon. Balse mar kastoon ishelno, biidnillaahi kariim, waxaynu ku dadaali doonaa wararkayaga dambe inaanu kusoo gudbino. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio London. Waxaa soo gudbinaya saaxiibkiin wariyihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe kalama tegi, biidnillahi kariim, anigii bahda wararka Universal ee London oo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.